Waad salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Hegan Web TV. Waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbasho codsigan aan kaa codsanay inaad bulshada la wadaagto xaaladda guud ee Etoobiya iyo deegaankeenna iyo siyaasadda hadda xaalku meeshuu marayo. Waan kusoo dhaweynaynaa.
Waad baad umahadsan tahay, Axmed. Waan toos baan u galaa wixii maaragtay, mise waa inoo kala yar qayb qaybin oo maaragtay?
Waan toos baan u gudagelaynaa. Waktigii loogu talagalay bulshada u ballan qaadnay dhowr iyo 20 daqiiqaan dib dhacnay. Waan ka raaligelinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan waktigiina loogu talagalay daqiiqada dib dhacno arrimo farsamo ogood. Waan gudagelayaa, doctor, waraysiga. Waxaan rabaa inaad marka hore xaaladda guud ee Etoobiya, mudaharaadyadii Oromada iyo Axmaarada iska soo horjeeday, dabaaldegii Jigjiga ay ku dhigatay Axmaaradu la yaabka lahaa, iyo xaaladda guraca arrimaha federaalku dowladda federaalka ay wajahaysa ee cakiran, waxyaabahaasoo dhan si guud inaad noogu dulmarto, kadibna aan su-aalaheena kale usii gudubno.
Ay, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay baryahan mudaharaadyo aad u taagnaa oo aad iyo aad u qod waaweyn, meelaha qaarna dad fara badani ku dhinteen, dadna la xidhay, meelana aysan yar nabadgelyo kale ay u dhacayeen. Mar walbo isbeddel dhacana xaaladahaasi way iska dhacaan, laakiin siday usoo badanayaan waxaad moodaa levelkoodu inuu gaarsiisan yahay ama uu ku dhow yahay wax badan oo aan waxbaba laga qaban karin inay ku socoto. Waxaa jiray saddex iska horimaad oo xagga siyaasadda ah: gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada, maxaan wadaa, Tigray, dhul bay isku haysteen. Dhulkii iyagoon ka heshiinin bay iyo isku hanjabeen, way ka baqadeen, dibgurashay sameeyeen, heshiiskaasi ma dhex yaallo. Marka xilli kasta bay aloosmi kartaa xataa inay dagaal isku qaadaan labadaas, way aloosan tahay taas. Oromada iyo Amxaarada oo si qiiro culow ah, waad og tahay Oromada dhibaatadii loo soo geystay 100-kii sano u dambeysay oo ka yar dhiidhiday. Muddo fara badan waxaa socday kiniisado la gubayey, xagga masaajidya la gubayey. Xiisadiisa u dambeysay hadda mudaharaaadyadan waaweyn kicisay waxay ahayd 10 gabdhood oo Amxaara ah ayaa laga laayahay gobolka Oromo dhexdiisa, meel ku dambeeyeyna war looma hayo. Marka taas waxay ahayd taysiirteennii oo kale, kacdoonkii Taysiir ka dhashay gudaheenna siduu u dhashay bay u eg tahay inay maarata 10-kaa gabdhood ee Amxaarada ah ee Oromo dhexdeeda laga laayahay meel ay aadeen ay ugu wacan yihiin. Waxaa kaloo jira oo mudaharaadyada ugu wacan ninka la yidhaahdo Jawar Maxamed, oo nin media advocate ahaa oo dhaqdhaqaaq activist ah, oo markii dambena figure fiican ka dhex noqday xagga dhalinyarada Oromada, Qeerada la dhaho, oo sharciyo fara badan iyo lagu soo oogay inuu maaragtay iska xaadiriyo, baasboorkiisa dhigo, muddo 2 sano ah ay ahaato inuu waddanka degan yahay, resident fiican ku yahay, si uu siyaasadda usoo dhex galo, oo jabhado badan oo laftu ka mid tahay kuwaas kaleeta laga weefgareeyey markii ay sharciga qaadanayeen, iyo isaga si gaara muddo in lagu soo rogay. Dhiidhigaasna way ka imanayaan mudaharaadyadu. Waxay kaloo ka imanayaan mudaharaadyadu gobolka Cafartoo kaleeto iyo Tigray baa muddo maamulaya dhaqaalahoodii, ciidankoodii iyo dhismayaashoodii iyo qandaraasyadooda haystay. Hadda isku soo dhawaanshay ayay dhinaca ka samaynayaan Tigray iyo Cafar. Marka taana Oromadiiba aad u khilaafsan oo diidan, oo marka mudaharaadyan boorarkooda waad ku arki inay Cafar ka hadlayaan, inay Tigray ka hadlayaan, inay xataa dowladda federaalka iyaga oo u hiilinaya oo dowladdoodii ka dhigaya. Marka waxyaabo fara badan baa mudaharaadyada keenahayay, laakiin xiisadaha aloosan waxaa ugu weyn xiisada ma dhammaatada ee dhulka Amxaara iyo Tigray isku haysato way jirtaa. Oromada iyo Amxaaradu way haystaan, inta inqilaabku dhacayna wuu soo xoogeysanahayay. Gobolka Amxaarada qudhoodu xiisad aad fara badan oo dadkeena ayna ka warhaynin baa yaa ka socda. Markii la dilay Ambachew Mekonnen ee la magacaabay Tamasgan madaxweynaha cusub, kaasi hore wuxuu ahaa Gondar buu ka imanayey, kana wuxuu ka imanayey, wuxuu ka yimid Gojam. Labada gobolna laba gobol waaweyn oo Amxaaro haddana xiisad fara badan ugu dhaxayso siyaasiyan muddo iskhilaafsanaa weeye ilaa Tewodros. Way jirtaa inay dhexdooda xataa isku kacsan yihiin oona mid ahayn. Xiisaduhu saasay meel walba u badan yihin. Waxaa la odhan karaaba gobolkeenna oo qabiilooyinka yaryar is hor fadhiista ee isku yar dhacahaya mooyaane, xiisad fara badan oo siyaasadeed oo saasina ayna olin.
qirculoowaho sii buuranayn, weli ugu nabadgeliysan yahay, habeenkii la socdo, maalintii la socdo, dadka la xidhaya ay aada u yar yihiin, mudaharaadyadu hadday dhacaan xataa ay peaceful yihiin yaad moodaa. Marka xaaladda guud Etoobiya aad bay u khariban tahay, laakiin innaga xaaladda waxaa ina gelin doona oo sansaankeedii uu ka muuqdaa Amxaarada oo aad moodo markii waaga la dilahaya waxaa layidhi ninkii la dhaha "Warsha daaya, warsha daaya," dhinaciisu isu buusaa baa layidhi. Waxay naga helayaan inay iyadoon ahayn ba in dakana laga galo, la cadaadiyo, la dhibo, haddana inay marti ahaadaan oo marti sharaf ku ahaadaan oo shaqadoodii iska haystaan oo cidna eryeynin buu sharcigii ina faraya. Laakiin waxaad moodaa inay wax ka badbadin la yidhaahdo ay ku haystaan gobolkeenna iyo mudaharaadkay samaynayaan. Midaas ba ugu xorriyad dheeraada oo dadkeena ayna haysanin ayay matalan haystaan. Waayo waxaad arkay markay ONLF ay rabto inay banaanbax ama nin madaxa soo dhaweyso, inay sharciga ay u marayaan dagaal iyo xoog iyo qori arki oo ayna innaba laga aqbalaynin inay ama lasoo dhaweeyo nin ONLF ah ama mudaharaadyo la sameeyo ama shirar la qabto. Intaas warqadood baa la saxeexaya ama shirar la qabanayo. Taasaad marka moodaa xagga dhinaca gobolkeena Amxaaradu ay inay loola yara nugul yahay baad moodaa. Waxaase aad xusid u mudan oo meesha ku jira 70 nin oo mas-uul ah oo baarlama ku jiray xisbiyadii hore ee siyaasiga Oromo u badan ayaa la xidhay oo dhaqdhaqaaqyadan loo xidhay. Taasna waxaa aad iyo aad uga hadlay Amnesty International oo dowladda toosh adag ku ifisay oo tiri: "Shalay baad bilada peace prizeskii waaweyn aad qaadateen, maantana tanaa taagan." Dadka xadhig buu ka soo baxay, waa la argagixinayey, waa laga xaqdaraa, maantana tii baa bilaabatay. Doorashooyinka waxaad moodaa in maaragta halkaa uu compromise fara badan uu geli doono. Bal marka jawaab wuu bixin lahayaa, guddiyo u xilsaaray arrintii ka baaraandaga, mana uusan jawaab fiican ilaa hadda ka bixinin. Campaignkiisa doorashada oo markii horena Amxaara badan ay raacday oo ay inkastuu ahaa xisbiga un hadda talada haya, markii dambena Oromo intii ay ka midowday ka tashatay ay dhaheen kuma raacayno, iyo shir walba mar walba shirar joogtaa way galaan Abi iyo Oromada kale. Amxaaradii baad moodaa in xataa kasii tala baxaya oo ay dhahayaan EPP maxaan u gelaynaa, oo ninkii hadda meesha haystay ee Tamaskan ahaa, Tamaskanku mas-uuliyad fara badan buu gobolkii hore kasoo qabtay. Nin TPLF u nugul buu ahaa, nin aan la jeclayn buu ahaa. Computer science iyo waxbuu meesha ku bartay Addis Ababa dhexdeeda uu master ka haystaa, laakiin cidna ma maamuleynin ciidanka u dhaga nuglaa. Security information centerada oo isaga la dhahay isaga abaabulay Ethiopia u qaabilsanaa. Marka raggii loogu nabcaa weeye. Marka Amxaaro fara badan oo xisbiya oo shacab leh oo ka goosatay ayaa haddana Aabi ku lisaysa oo meel aan la filaynin kaba soo baxday. Taas oo yani dowladda federaalka iyo Aabi iyo xisbiga EPP carqalad fara badan ku go-aan ay qaadan laayihiin, meelahay u ololeyn lahaayeen, xisbiyaday soo jeedan lahaayeen oo dhan, groupkii kale oo OLFta ay lahaayeen iyo maaragtay Sidamo iyo ONLFta israacday iyo midnimada xaga kasoo ifays ayaa ka campaign weyn oo ka orod badan baad moodaa, oo dhowr iyo 20 xisbi ama urur siyaasadeeda hore u jiri jiray ayaa already iyagii la shiraya oo iyagii campaignkoodii ku jira oo u soo istaagi la lana shiri la waxna ka dhageysan la EPP. Marka xiisadahaasoo idilina way jiraan. Barnaamijkayga su-aalihii jawaabana waan u badin doonaa haddii Alla idmo. Markaan usoo noqdo marka adu xaaladda guud ee Etoobiya iyo jawiga maanta ay ku sugan tahay, waxaan la iloobi karaynin oo meesha ku jira arrinta dhaqaalaha waddanka. Aad buu dhaqaalihiisa u liitaa hadda, double digit buu ahaan jiray, waa run. Beero fara badan oo dadka deyn ha lagu yeeshay ayaa bixi jiray, lacago badan baa la deymin jiray dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalaha, horumarinta warshadaha, investmentiga waa lagu soo shubi jiray. Isaga markuu xilka qabanayay laga bilaabay ilaa hadda bangiyadii baa la mariyey, lacagihii TPLF iyo saraakiisheedii baa la baxay, lacago badan baa.